Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah Madaxweyne Xasan oo mar kale afka ciidda loo daray, laguna qasbay qabashada shirweyne loo dhan yahay, ajandihiisuna shirkaasi inta uusan bilaaban uu cad yahay, kasoo qaybgalayaashana loo sheego waxaa shirkaasi uu daaran yahay. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku qasabtay inuu xilligani ku dhawaaqo gogol loo dhan yahay, lana dhiga magaalada Muqdisho, gogoshaasina lagu casuumo maamul goboleedyada xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka intaba. Madaxweyne Xasan waxaa lagu qasbay inta aan la gaarin gogashaasi, intaysan furmin, in si toosa Madaxweyne Xasan u shaaciyo qodobada looga hadlayo, ugu horreyso arrinta dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintaasi hoggaansamaya ayaa kulan gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay xubno ka mid ah kooxdiisa, waxauna u sheegay culaysyadu inay sii kordhayaan, xilligani amarka la siiyeyna uu yahay kama dambays, iyadoona Madaxweyne Xasan loo sheegay bisha dhalanaysa 15-keeda inta aan la gaarin inuu shirkaasi ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana tiimkiisa u sheegay tan inay noqonayso mid xaaladda xilligani haddii ay si weyn isugu dayaan inay marin habaabini ku sameeyaan, culeysyadu ay sii kordhayaan, wejigaba xooganna xilligan ay kala kulmi karaan saaxiibada Soomaaliya, ugu horreyso cunaqabatayn iyo sidoo kale awood loo adeegsado, ayna ku qasbeen xilligani qabashada shirkaasi. Haddaba waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan tan inay ku noqotay fashilkii ugu xoogganay. Sidee xilligani loo qorsheeyey loo shaaciyo, mase ku qasban yihiin xilligani ka qaybgelidda kulankaasi maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda si aysan tahay cidda lagu casuumayo? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha mucaarad ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u karkarinaya siyaasadda gudaha Soomaaliya. Arrimaha xilligani dooda adag ay ka yeelanayaan ayaana ah arrimaha ugu horreeyaan ee xilligani arrinta sida weyn xilligani ay doonayaan inay suuristaaga ugu sameeyaan xisbweynaha iyo sidoo kale qorshaha dhaqdhaqaaq ee siyaasadaysan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa inuu ka soo saaray xeryaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ayaana laga dareemaya qaybo badan oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Waddooyin horle ayaa la tilmaamaya xilligan inay dhigteen arrimo la tilmaamanayeen kuwa ay ku sheegeen xilligan inay ku baarayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Jagboyntiyada lasoo kordhiyey ayaana lagu tilmaamaya inay tahay daandaansi iyo sidoo kale qorshe xilligani ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya ee dhaqaaqyada ka bilaabay magaalada Muqdisho. Qodobkana si weyn ayaan u faahfaahin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa maanta waxaa la tilmaamaya xaaladdu inay kusii cuslaanayso. Digniinaha iyo sidoo kale hanjabaadaha xilligani ka imanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa sii kordhaya, balse waxaa la tilmaamaya wixii horeba warqadda beentiri in saacadihii ugu dambeeyey ay gaartay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay inuu xilligani dhigo gogol ay iskugu imaanayaan madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda, ururada bulshada rayidka. Gogashaasi ayaana si aan gabashale loogu sheegay in ajandeeda hadda loo sii sheegayo laguna jaangoynayo. Waxaa loo sheegay gogashaasi inay noqoto mid looga hadlo arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka ee doodu ka taagan tahay iyo sidoo kale arrimaha ammaanka intaba. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay noqoto qasab inuu intaasi oo qodob ku dhawaaqayn gogasha looga hadlayo inta aysan qabsoominna uu sii shaaciyo, gogashaasina ay noqoto mid xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan wax joysa u lahayn, lana mid ahayn gogolihii hore isaga gacmihiisa uu ku fashiliyey, iyadoona loo diray digniintii ugu dambeysay oo ah in saaxiibada Soomaaliya go'aan adag oo kama dambaysi ay ka qaadan doonaan haddii tillaabooyinkaasi hoggaansami waayo Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan xaaladda ayaa la tilmaamaya inay kusii cuslaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Tani ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid gebi ahaanba u gusgoynaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xaaladdana ka dhigaysa Madaxweyne Xasan in maanta uu bartanka u taagan yahay fashil. Muddooyinkii ugu dambeysay talooyin kala duwan ay siinayeen aqoonyaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayay ugu sheegayeen in gogasha midasha wadatashiga qaran uusan siyaasadayn una u yeelin saddexda maamul goboleed ee xilligani isaga sida weyn uga agdhow, balse ay noqoto mid loo dhan yahay, arrintaana ay tahay midda keliya xilligani uu ku daaweyn karo saaxiibada Soomaaliya, sidoo kalena uu ku ilaalin karo midnimada iyo wadajirka dalka. Madaxweyne Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay looga digayey isku koobidda talada Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu arrimaha ka doorbiday in xilligani gogolaha iyo sidoo kale waxyaabaha uu dhigayo ay noqdaan kuwa isagu isku kooba ajandiisa iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeedna uu si weyn u diyaarsado. Balse dhammaanba arrimahaasi markaa laisku soo xooriyo ayaa la tilmaamayaa inay u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba xilligani rajabel iyo sidoo kale qus weyn uu ka muuqanayo.
Xaaladdan xilligani marnaba aanan sax ahayn, waxaana si weyn u soo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay qalqallada iyo sidoo kale fashilka weyn ee haysta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay tahay xaaladda midda si weyn ugu sii adkeynaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u darsaya sheegaya maanta in madaxweyne Xasan mar fandhaal iyo sidoo kale xeera ay kala dhaceen, gacantiisana dowladnimada Soomaaliya inay ku burburto ay qarka u saaran tahay inay muuqato. Haddana hanjabaadaha soo gaaraya iyo sidoo kale fariimaha uga imaanaya saaxiibada Soomaaliya intaba inay yihiin kuwa si toosa u xambaarsan xaaladda uu sii cuslaatay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay fashilo waaweyn oo dowladda Soomaaliya si weyn ula daala dhacaysay. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda ayaana qabaa qorshayaal waaweyn oo la xidhiidha xaaladda xilligani jirta iyo sidoo kale inay muuqanayaan maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay la kulmayeen dhaleecayn iyo sidoo kale fashil weyn uga imaanayay saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani diiradda uu saaray, uuna isku dayey inuu si weyn xilligan ugu marin habaabiyo dowladnimada Soomaaliya. Intaba in la tilmaamayo inay muuqanayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay xaaladdu xilligani tahay mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligan uu la kulmayo madaxweyne Xasan inay tahay mid ay sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dowladnimada Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay quus weyn xilligani ka muujinaya wadamada sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegaya qaab hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan horay u arag madaxweyne la mid a madaxweyne Xasan, oo ay sheegeen inuu yahay ninaan xilligani si weyn ugu turinin dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba, xilligani sidoo kalena iska indhatiraya xaqiiqada rasmiga ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhaleecaynta, fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa xooggan ee xilligan uu sida weyn ula daala dhacayo inay tahay mid sii xoogaysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda ayaana sheegaya tani inay noqotay fariin iyo sidoo kale dharbaaxo aan horay loo arag oo siyaasadaysan, si weynna ugu dhacda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Ayayna sheegeen inay muuqato maanta isaga iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya halka ay kala istaageen inay tahay mid rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani gelinaysa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena bidhaaminaysa xaaladdu xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid a dadka xilligani sida weyn la tilmaamay madaxweyne Xasan inay ugu agdhow yihiin ayaa lagu sheegaa inay yihiin kuwa aan waqti badan ku bixinin midnimada, wadajirka, hufnaanta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta hantida guud. Waxaase la tilmaamaya xubnaha xilligani ku eraarsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa si weyn ugu canbaxay musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo sidoo kale wax isdabamarin. Waana midda xilligani sawirka ee muuqata ee laga dareemayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrimaha marka la isku soo xoriyo ayaana rajabeel iyo sidoo kale quusweyne ku ridaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xaaladdan xilligani ka dhigaya mid mugdaa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay muuqato muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda inay si weyn ugu sii cuslaanaysay. Isku dayo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo madaxweynuhu xilligani miiska saaray ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid aad u sii cuslaanaysa. Qabashada shirkaasi ayaa dhanka kale la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay dhici doonto inuu kala kulmo wejigabax aad u xoogan, sida xilligan ay sadalinaya dadka sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qabsoomidda shirkaasi ayay tilmaamayaan inay tahay geerida siyaasadaysan ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Shirkaasi inuu noqon doono mid gebi ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka isaguu doonaya laga diido, balse dhanka kale mucaaradku ajandooda ay marsiistaan, sidoo kalena tillaabo kasta oo xilligani la hordhigo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ay ku noqon doonto mid aad ugu adkaata. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn ula daala dhacaya arrimo badan iyo sidoo kale culayso tirabeel oo xilligani si weyn u haysta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xaaladda dalkan xilligani ka dhiga rajabeel iyo sidoo kale quus aad u weyn, sidoo kalena xilligani midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya si weyn u wiiqda muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnooda Sheekh Shariif, Khayre iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid hogaaminayaan ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay tillaabooyina ka dhana dowladda Soomaaliya. Xubnahaasi ayaana la tilmaamaya kulamada ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho inuu si weyn u dhibsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu dareemayay xilligani in godkiisa biyo ugu soo galeen xubnahan inay dhaqaaqyada iyo sidoo kale kulamadan kala go'a lahayn ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho inay tahay mid ay ugu talagaleen inay gebi ahaanba si weyn uga hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee xilligan uu ka shaqeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya haatan inay muuqato inay bannaankaa si toosa u timid dhammaanba waxyaaba uu ka shaqaynayo inay yihiin kuwa xilligani culaysyadooda wataa, dowladnimada Soomaaliyana aan dani u hayn. Xubnahan ayaa bilaabay la kulmidda mucaaradka ee xilligani xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan, odayaasha dhaqanka intaba inay u bayaamiyaan dhammaanba tillaabooyinka qaldan ee xilligani lidiga kuwa dowladnimada Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sal iyo sidoo kale baartona aan ku lahayn Dowladnimada Soomaaliya ee sida weyn uga shaqeeyey Madaxweyne Xasan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Madaxweyne Xasan oo arrimaha si caro xoogani ka muujiyey saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa gudaha magaalada Muqdisho laga soo saaray xerihii ay ka deganaayeen caasimada dalka, waxaana lagu arkayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka xiriiriya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaase la tilmaamayaa inay si weyn magaalada Muqdisho oo la leleecayso ciidamo aad u badan, kuwaasi oo la tilmaamaya inay xilligani jagboontiyo horle ka samayseen gudaha magaalada Muqdisho. Goobaha mucaaradku kulamada ay ka bilaabeen ayaa la tilmaamaya goobahan ka fogeyn in la dhigay jagboontiyo iyo sidoo kale arrintaa inay tahay daandaansi iyo sidoo kale qorshe la doonayo in dagaal toos ah xilligani lagu bilaabo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintaana qaar badan oo ka mid ah nargaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaana si weyn uga digaya. Inta ayaana ku sameynaya baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanta dambe xiisa leh.